Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey ayaa markii ugu horreysay waxay ka soo muuqdeen kaamirada carwada Kaah Electronic, taas oo ku taala qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, 29-kii Juun ee sanadkan, iyagoo dhac u geysanaya carwada. Faarax iyo Maxamed ayaa carwada ka qaatay iPhone iyo Samsung iyo agab kaloo elektronig ah, qiimo ahaanna ku kacaya $12,945 oo Maraykanka ah. Laba alifle boolis Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey ayaa gacanta u galay ciidanka dowladda 2-dii Julaay, oo isla xilligaas lagu wareejiyey hay-adaha dambi baarista booliska ee CID. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa ku soo wareejiyey bilowgii Agoosto sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, oo xilligaas codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku holay siday u samayn lahaayeen baaris kale ay ku xaqiijinayaan eedeymaha booliska, waxaana ay bilowgii Oktoobar ee bishan codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ah. Maxkamadda ayaa aqbashay dhegeysiga dacwadda 12-kii bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyey labada eedeysan oo midibaxsadka yahay in magaalada dhac baasan ay ka geysteen, balse ay tahay kaamirada Kaah meesha keliya ee laga helay caddeyntooda. Wuxuuna sidoo kale soo bandhigay dembiyo kale oo ay geysteen eedeysanaha maxkamadda hortaagan, sida dhaawac hore oo dhibana u geystay. Maxkamadda ayuu ka codsaday in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen. Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay diyaar u yihiin inay kala xaalaan carwada Kaah magta qaybtooda, sidaa daraaddeedna maxkamadda u ogolaato in laga khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqana ah ayay maxkamadda amar soo qabasho iyo weliba horkeenis ah u jartay 26-kii Seteembar ee sanadkan. Garsoorayaasha maxkamadda oo fursad u siiyey dhinacyada dacwadda kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyn maanta waxay ku wada xukuntay Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Camey oo maqano ah min 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa la sheegay inay haystaan fursad ay ku dalban karaan racfaan, taas oo ku siman muddo 30 maalin ah. Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.